Mid baa iyadana muhiim oo markii aad tahay dee qof reer Somaliland oo baryahan dambe ay qoladan reer Somaliland ay ka yara cabanaysay xaggan Ilhaan arrinka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal dhammaantiin aad baan idin salaamaya. Waxaan ahay Xamse Xarar, halkan aad daawanaytaan waa Xamse Xarar. Fadlan hadda tahay markii kugu horeysay halkan soo booqato, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saartid sidaad uga mid noqoto asxaabta halkan ku xidhan. Dad hore noola joogtay oon kaaga mahadcelina daawashada daawato muuqaaladan halkan kusoo gudbino. Like noo saar, asxaabtaadana la wadaag.
Waayahay, kulankiinu habeen hore u dhacay adiga iyo xildhibaan Ilhaan Cumar. Marka ugu horeysa, munaasabaddu maxay ahayd aada isugu timaadeen?
Munaasabadda horta waxay ahayd munaasabad lagu ururinayo dhaqaale inay Ilhaan Cumar mar labaad amba mar saddexaadba guulaysato si ay ugu soo baxdo aqalka hoose ee dowladda Maraykanka. Marka munaasabadda horta ta ugu weynay taasay ahayd.
Waay, idinka marka maxaa si gaara idin kulansiiyey?
Wallaahi waxaad moodaa baahi labadeed baanu qabnay ayay ahayd inaanu isugu nimaadno awgeed, taasoo ka tarjumaysa midna community-ga amba dadkan dee Soomaalida halkan degan, iyaduna ay doonaysa inay maaragtay siyaasad ahaan arrintaas ay u baritaarto. Marka baahi loo qabay in ummadda Soomaalida la mideeyo markay noqoto xaggan dee Maraykanka si ay u guulaysato usoo baxdo mar saddexaad ayaa keentay. Waxaad se moodaysay in aad moodaysay inay baahidu imika intan kasoo badnayd oo maaragtay dareen uu jiray ah Soomaaliya hadda aynu wax wada qabsano, hadda aynu wax wada shaqayno, wixii dhexdeena yaalay wax kastaba ahaadee aanu iska dhigno. Marka horta waxaa idin la abuuro un dareen cusub amba cusayb ka duwan kii hore baryahan dambe ina marayay. Marka arrinkaasaa isu kaya keena.
Maxaa ugu muhiimsanaa oo aad ka sheekaysateen?
Wallahi horta waxaanu ka sheekaysanay guud ahaan muhiimadda ay u leedahay ummadda Soomaaliyeed iyo magaca iyo sharafta iyo karaamada ku jirta inaynu kursigaa la soo baxno, gaar ahaan inay gabadhaasina lagu matasho. Horta qodobka waa isla egeegnay, inkastoo meesha waxyaaba badan laga hadlayo qodobka in dhaqaale la helo, waayo qofku haddaanu dhaqaale ahayn dee gob ma noqon karo, ma guuleysan karo. Taana waa isla egeegnay dadkii meesha joogay badankooda. Ta saddexaad, arrintaas Soomaalinimada halkan dee degan, inagoo dee waxaanu deganay qurba maogta, in iyadan la isku soo dhaweeyo maadaama howlo adag ay nagaga socdaan wadanka gudihiisa, ay howlahaasina yihiin kolba ma garanaysaa marxalad laga baxayo, inaynaan innaga inagu noqonin wax inala degaan oo inala noolaada. Ta afraadna waxaa ahayd inaynu daweyno faraqan maarata arrimahan Soomaaliya iyo Somaliland dhexdeeda aad moodo inuu reerihii maarata ay ku kala magarasa baadiyoobeen, in arrintaana dib loo soo celiyo sidii berigii hore la arko inaynu dad walaalaa oo dee wada jooganahay. Marka afartaa qodob ayaa ugu muhiimsanaa, iyo tashanaad oo ah in mar labaad dee ninkii Trump baa soo socda, isaguna xoog ku soo socdo, dad Soomaaliyeed oo badan oo soo tahriibay oo runtii dhalinyaro u badan waaynu u baahan nahay mustaqbalkeena ah inaanu dib u celin oon isaguna markaa ka gaashaamano inaynu ka hortagno. Marka qodobo noocaasa runtii ahayd inaanu ka wada.
Xildhibaan Ilhaan Cumar, waxaa jira dad fara badan oo Soomaaliyeed oo mar dad ka dhawaajisay jaaliyadda Soomaalida halkan joogta, qaarba ay wax ka tabanayaan, qaar leeyihiin Soomaalida waxba umay qaban, qaar leeyihiin mararka qaarkood kelmadaha ka dhexdhaca oo Somaliland oo kale ay marar farta kusoo fiiqday. Arrimaha in qodxaha laga guro oo la duugo ama la aaso oo beej cusub la furto oo Soomaali ay mid noqoto oo laysu yimaado oo wanaagga xumaanta layska dhigo, wanaaggii dib loogu soo noqdo, arrintaa ma kala hadashay gabadha?
Wallahi horta eeg, muhiimku waxa weeyaan codka Soomaalida horta waa in yaroo kooban, waa in yaroo laakiin kooban oo wax ka tari karta inta ballaadhan. Marka intaa kooban hadday sii kala firidho, sii kala dhantaalaanto, qiimo weyn inoo yeelan mayso. Marka horta ta koowaad annaga waxa weyn inaanu inteennaa yar ururino oon inteennaa yar wax inoo goyso. Marka ta ugu weyn aan horta ka wada hadlayna arrintaas taas ahayd. Ta kale noo raacdana waxay imaatinka Soomaalida wax weyn baa inoogu darsamaya, laakiin kala daadsanaantooda wax badan baa inaga lumaya. Afar qodob baana halkaa meesha ku jiray. Kow, horta ummadda Soomaaliyeed waa ummad lacaga badan dirta oo magaranaysa waddankooda u dirta. Haddii dhaawac siyaasadeed innaga inagu yimaado, waxa weeye lacagihiina diri kari mayno, dadkii gurmud u noqon kari mayno. Ta labaad waxa weeye xaggii hayaamista. Innaga dad badan waxaa inaga faamiliya inaga maqan, faamiliyana way nagu soo kormaan. Haddii la kala daato taasina tayo weyn yeelan mayso. Xaggan kale waxaa jira waxaanu xisaabsanay dad la yidhahdo minority amba dad midabkooda ka duwan dadka kale, haddana muslina, haddana markaa inagii oo si gaara dowladda Maraykanka inoo tixgeliso inaynu inaguna dhaawac ku keeno dalkii Maraykanka iyo wada noolaashaheeni, taasina suurtagal maaha. Ta afraad waxa weeyaan wixii la ohan jiray horkacaya horkicii ummadda Soomaaliyeed oo imika bilow ah oo dee 20 sano laga joogo intaynu siyaasiyiin hanaqaada yeelanay, laakiin mustaqbalka aynu rajayno xitaa inaynu ilaa madaxweyne isu soo sharaxno oo dadkeena iyo dadkeenu ay karaan ayaan doonaya iyada inaan iyada laftigooda dhaawac ku iman. Ta saddexaad waxaan doonaya magacan inaga wada dhexeeya in ummadda ku wada matalayno inuu isaguna noqdo magac ummadda Soomaaliyeed dee lagu dhowro. Marka waxyaabahaasoo dhan way ku wada jireen arrimahan ka wada hadlay.
Waay, aan ku weydiiye, mar haddii aad la kulantay xildhibaan Ilhaan Cumar, Mustafa Martin, Ilhaan waa qof noocee markaad gooni ula sheekaysanaysid, Soomaalinimada, dadnimada, haddii Ilahay ku reeyay gabadh Soomaaliyeed ahaan, community ahaan, leader, waa qof?
Anigu intii aan horta inan dee soo dhaweynaysaa oo qolo walba qancinaysaa weeyaan. Qofkuna markuu qolo walba qanciyo, had iyo jeer wuxuu isku dayaya qolana inaanu ka xanaajin, laakiin mararka qaarkood baa waxaa dhacaysa, ma garanaysa, qolo aad soo dhaweysana qolo kale Ay qolo kale boodo.
ay boodo.
Mararka qaarkood waxaa dhacaysa qofka inuu hadallo deelqaaf uu ka dhaco, laakiin guud ahaan waxa ka dareemay inan dadka soo dhaweynaysa laakiin bisil oo siyaasiyada runtii oo kala garanaysa meesha danteeda ku jirto. Qofkani waxa weeye markaad siyaasi tahay, meesha dantaada ku jirto inta badan ayaad eeganaysaa, danuhuna joogta maaha, intaa way isbedelayaan. Marka waxaa laga yaabaa in shakhsiyan qof ay fiican ay tahay, laakiin danteeduna waxyaabo badan ku qasbayso. Tusaale haddaan ku siiyo, dee Ilhaan waxaynu kala soo bilownay kow. Mar waxaa loodhan jiray geydii bay raacday, muslimkii bay kasoo horjeesatay. Mar waxaa loodhan jiray ey bay raacday, mar muslimiintii bay kasoo horjeesatay, mar madowgii bay u badatay, mar Soomaalida bay gargaartay. Maalin walba sheekanu ka maqlin, maalin walbana waxaa keenaysa un baahi joogta ah. Marka anigu sidii runtaan u arka waxa weeyaan qof isagoo mar walba isku dayaya guruubadan amba kooxahan kala jaadka inuu maarata qolo walba baahideeda ha qabtiro. Maraykanna waxa lagu jooga waa kooxo iyo baahiyo kala jaada. Marka dantaada guud iyo danteenna inaad ka dex raadiso dana kale, iyada laftigeedana waa meesha ku jirta.
Sanadka waxaa tartamaya weliba aada u soo dhow, sidii aad sheegtay, Donald Trump. Dad badan baa ka cabsi qaba Soomaaliyeed in communityga Soomaaliyeed uu waxyeelo gaarsiiyo. Hanjabaadiisa waxaa ugu badan in dadka immigrantska ah ama soo haajiray ee aan sharciyada lahayn in dib loo celiyo. Weliba wuxuu ku dhaartay in ay noqon doonto sanadkan mid aan taariikhda Maraykanka lagu arag sida dadka loo celin doono. Arrimahaasi oo dhan marka la eego, horena waa ku isu hayay Ilhaan Cumar, uu aada uga qaylin jiray. Maslada doorashadan Ilhaan Cumar way ku habboon tahay in ay soo baxdo haddii isaguna uu noqdo madaxweynaha dalkan Maraykanka. Waa laba qof oo waxaan ujeedaa isku aadi kara oo is-challenge garayn kara haddii doorashada ay labadu kusoo baxaan. Maxaad odhan kartaa?
Horta waxaynu eegaynaa isagu, ma garanaysa, mustaqbalka uu leeyahay oo imika aad iyo aad u ballaaran. Markaad eegto madaxweyne Biden oo runtii loo arkay imika madaxweyne aada u jilicsan amba madaxweyne gaboobay oo da' oo unpopular ah, dagaalka Ukraine iyo Russia ka dhex socda oo aad iyo aad u galaaftay, waxyaabahan muslimiinta lagu sameeyey Palestine iyo Israel isaga laftigiisa aada u gabaabsaday, waxaad moodaa imika Trump inuu xawli ku socdo. Xawligaasna waxaa loo baahanyay in markaa laga horgeeyo, dee magaranaysa, xawli siyaasadeed oo aad iyo aad u weyn oo dhaqaale iyo dad karti iyo karaamo leh intaba wata. Marka inagu waxaynu qaban karnaa waxa weye Minnesota haddaynu eegno waa gobol liberal ah, waa gobol dad badan oo kala jaad ay kasoo baxaan. Marka powerkeena inaynu isugu geyno inuu Congresska Maraykanka dhowrka qof ee kasoo baxaya mid ka mida inuu inaga noqdo, aynu seatka horta ilaashano, waa inaga ta ugu weyn ee aynu, magaranaysa, haysano. Talabaad, Ilhaan waxay furi kartaa 7 milyan oo muslimiina iyaga laftigooda oon ahayn Soomaali ayay, magaranaysaa, muftaaxa ku rogi kartaa. Marka horta ummadda Soomaalida wayna ogaato Ilhaan in yar bay inagu ka nahay inta matasha, koox aada u yar, boqolkiiba waxaan u malaynayaa 5 amba 10 ayaynu nahay, dhaqaalaheenuna 5% ilaa 10 xitaa maba gaadho. Marka inteena yaroo buuraa oo culays wada ah oo miisaanka saaran inaynu iyada u dhiibno si ay ummadda kale noo wada gaadho ayaa horta muhiim ah. Sanadkanna waa sanad adag oo u baahan tahay inay soo baxdo.
Waay. Ugu dambeyntii, Mustafa Martin, maxaad odhan lahayd ummadda Soomaaliyeed ee joogta gobolkan iyo doorashooyinkan iminka ay gabadha Ilhaan?
Horta calow mid baa iyadana muhiim oo markii aad tahay dee qof reer Somaliland oo baryahan dambe ay qoladan reer Somaliland ay ka yara cabanaysay xaggan Ilhaan, arrinkaana waxaan doonaya arrinkaasi inuu noqdo arrin la daweeyey oo halkiisa ku dhammaaday, oo runtii Ilhaan iyo dee Caliganaba ay ka ballan qaadeen in shanta qof ee imika la taliya ee miiska la fadhiya uu yahay horta mid ka mid a qof reer Somaliland ah oo maarata miiska aanay marnaba qariib reer Somaliland Ku noqonaynin, oo ay la mid yihiin ummadda Soomaaliyeed, weliba dadka imika ugu cadcad ee lasoo dhaweynaya ka mid yihiin.
ku noqonay.
Calow waxaa mudan maalinta dhawatay fundraisingka ay sameynayay, Ilhaan waxay codsatay inuu Mustafa Martin garabkeeda midig Uu noqdo oo uu fadhiisto oo maaragtay wixii turxaan bixina in halkaa laga soo saaro.
u noqdo.
Dad badan baa markaa dirqeeyey Ilhaan Cumar waa inay bixiso apology Somaliland. Anigu markaan miiskaa fadhiyey Ilhaan Cumar ma weydiin apology inay Somaliland siiso, waayo Somaliland waa dadkeedii. Anigu waa Somaliland wax baan ka sheegaa, Puntland baan wax ka sheegaa, Kismaayo wax ka sheegaa. Ma aha maalin walba qofkeeni wax sheegay in kalarka lagu dhiga moogta. Ta kale jirta, waxaa jirta waxyaabo badan oo markaad hadlayso aniga kun kelmadood baa iga dhacaa oo maalin dhawaato aniga yidhi badda Soomaaliya waxa la gado, balaaya igaga kacday laftigayga moogta. Laakiin haddana waa arkaa war hadalka saa ugu wadina xanaaq baa iga keenay. Marka hadda jeer way iska dhacdaa in mararka qaarkood qofka uu hadalku Meel la jiro.
Waa iska dhacdaa in qofku
Anigu haddii wixii aan idin la qori karayo, xabsi daayin baaba laygu xukumi lahaa. Marka waxa weeyaan qofka waxaanuu yiri inaan yoomal qiyaamada inagu ma nihin aan lagu qabsan.
Waa saas.
Marka inantaasi qodobadii ballan qaaday inay Somaliland la shaqaynayso, ixtiraam u hayso, ma garanaysa, miiskaan aan la fadhino, inaguna aan qayb ka mid ah inantaa noqonay iyo soo bixitaankeeda. Ta kale meesha jirta, gobolkan markaynu joogno calow, Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland iyo waxba ma nihin. Soomaali baynu xisaabsanay. Dad weliba Afrikaan madow baynu xisaabsanay oo intooda ayaa lagu xisaabtamo. Marka wax daweyntuna adeer muhiim bay u tahay, Cali Xaraaro.
Waayo, aad iyo aad baad mahadsantahay, Mustafa Martin.
Thank you.